Abiy ha noolaado, Etoobiya ha noolaato, Abiy, Abiy no asaa nagu.
Ah, Ethiopian ir Ethiopia ir Soomaaliya idaba noqoto ma Ethiopia ir Soomaaliya.
Abaaye irarkaagaba Abahaye yararkaagaba was.
La ilaaha illa Allah. Ir Soomaali lagu leeyahay.
Abaaye Tolaayo, tolaa.
Soomaali oo Soomaali xaguu joogaa? Soomaali oo ceeb. Wallaahi dadkaas hadday maanta adduunyada ay noolaan lahaayeen, ay arki lahaayeen waxaana meesha taag taagan qashinkan, odayaashan qashinka ah. War Allah ka qabto ummadda dadkaas, Allah ka qabto uun inay xoogaa ummaddan maaqa. Ani waxaa iri dadka maxaa loo ma turaabtooda maa lasoo qaaday miyaa? Maaqan intee laga soo saxraa iri Soomaalida waaba saxran yihiin, wax maba hadlaayaanba, ka waran.
Bal Ilaahay baa Bal ka waran Leyla.
Ayagay la kala safan yihiin. Qabiila ku taageeraya.
Leyla, kuwii la dhacay.
Baahiyaa la dishay gurigooda, wallaahi bilaahi qaban lagama karsado. Gaalkacyo waa saas, Gaalkacyo ilkaa la isku cuni rabaa.
Waa run.
Muqdisho waa ka daran tahay, Hargeysa waa ka daran tahay, cuqubo ayay galeen, wallaahi nafsigaa laga gooya.
Wakaa.
Marka ummadan Ilaahay damiirkooda ha soo celiyaan. Wax kale uma hayo dadkale Ethiopian bad siinaynay oo haddana qaniiskeesa
Aamin, aamin. Haya. Keensanaya.
Dee meesha ani waxaaba ka baqibo aakhir zamaanka meesha kusoo.
Aa wallah, malaa Hargeysa kusoo horeysanaya, yoomalqiyaami kusoo horeynaya.
Wallaahi yoomal qiyaame xaggaasoo ka dilaacaa isle Soomaaliya kasoo dilaacay. Xataa kuwa koonfurta arkaya ciyaalkan maaragta oo nimanka naagaha.
Dee haye, iyagu way dhuumanayaan.
Waa hadda wayba soo shaacbeen. Maxaa dhacay? Baarlamaanka Soomaaliyaaba qaar u wada odeynaya.
Haye, dhegeyso, ege, nin baa nin layaa Jaamac Muuse Jaamac ayaa wuxuu yahay guddoomiyaha East Africa, waa Soomaali, guddoomiyaha Qoomaluud, ninka hay'adda dhaqanka ee Hargeysa haysta dee.
Midkaan Michaelka aa sheegtid miya?
Maya, waxaa la yidhahdaa Jaamac Muuse Jaamac, waa guddoomiyaha hay'adda dhaqanka ee Qoomal eeg hay'ad.
Kaa ogaa ninkii cadaanka ahaayo oo gaayga ahaay sootii meesha la keenay.
Dee kii keeni jiray yuu ahaa? Kii keeni jiray yuu ahaa?
Haa, kii Soomaaligii, haa, kii ree waqooyiga.
Haa, kii keenay yuu ahaa?
Idinka sootii la wada ogolaaday, dadka aamusan aa wadaadadii marka maxay u hadli waayeen?
Dee miyaa hadlayaa?
Sheekh Mustafa xataa Hargeysa.
Eege, dee waxaa loo dhiibayaa Eege, 100,000 baa loo dhiibayaa, edab iyo anshax buu ku fadhiya iyo asluub iyo qiyaas, kitaabkii baa halkan ku tuuraya sidaa ta.
Niyo dadkan macala wadaadadoodii iyo macala shicibkoodii kolleyta wax ka jira male, ma naqaano kolleyta ma garan karani.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Aad baan kuu salaamayaa insha Allah.
Waayi.
Meesha balwad intii Ilaahay maaragta waa un damiirkooda intuu soo celinayo.
Haa. Aamin.
Balwo insha Allah.
Asina waa Leyla. Calaykum asalaam.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, war waa suldaankii.
Haye.
Suldaankii oo maanta baxa karkaraysa, meel walba way karkaraysaa.
Meel walba adeero mukhbaaradda aad loogu noqnoqo.
Akhbaaradii oo aad ka sheekeynaysay ya waryo mukhbaaradda maxaa ku daba dhigay? Mukhbaaradaasi caasimad baanu nahay Somaliland haddaanu nahay, kacaanka qaranka dee caalamka Etoobiya iyo Addis Ababa iyo Nairobiba waa laga furtay. Marka caalamka kale inoo imanaya baa gelaya. Dee waa qaran baynu nahay, qarankana waa in wax badan laga helaa. Marka idinku ha imanina, laakiin dad gooniyaa loo furay kowdhaha, ictiraafkii baa ku xidhan qaranka international adduunka ayay Hargeysa ka tirsan tahay. Tanamta maalintaad lahaydeen, waxaan ku hayaa suldaanow, maalinta uu isagu ay samaysteen ayaa laidii sheegaynaa. 25-kii Agost 2023-kii waa maalintaasi ayna Kaahiniyo leeyihiin iyo Muuse Biixi.
Hoosta ka xariiqa. In badan baad ku soo celceliseen maalintii Kalbuur, maalintii Lixle, maalintii Inamire, maalintiina Hebel, maalintii. Marka Isaaqa waxaan u sheegaynaa oo aan doorka u sheegaynaa, maalinta Muuse iyo Ina Kaahin ay leeyihiin waa 25-kii Ogoosto. Halkaa hoosta ka xariiqda ya sababtaa maali taariikhdu layskama rabin, taariikhdaasay la yimaadeen. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaadee aan waxaan maqlayay wiil nin baa lagu dilay Habaryoonisa ee Buuhoodle. Runtii dad badan way ka hadleen, laakiin waxaa jeclaa dad horta tiisi way gashay, xabaashiisuna meeshay ka qodnayd. Dhalinyarada falka geysatayna gacanta waa lagu hayaa ama jamaahiirta. Fidnada khaladku waa dhacaa fidnada, laakiin dad bay faa'iido u tahay oo raba in lasii buunbuuniyo oo dabka lasii shido. Taana waxaan u malaynayaa in ay laga wada hadlay, rag Dhulbahantaana arrinkaa way ka hadleen, inkastoo aan weli si officiala arrinkaa aan loo dhexgelin. Dee iyagaa laga sugayaa runtii. Ummaduhuna inta badan inta xumaatada wadda ayaa badan oo jaaniska. Tan labaadna waxaa hoosta in laga xariiqo oo muhiim ah waa realitiga inaan ka wada hadallaa fiican. Maanta Dhulbahantee waa dad dowladnimo iyo degenaansho iyo nolol raba inay samaystaan. Maanta Isaaq waa dad raba in foodo iyo khalkhal iyo dagaal iyo dhibaato raba inay ku noolaadaan. Adeeg waa waxa weeyaan, Dhulbahanta waa ka soo daalay sharci darro iyo foodo iyo 30 sannadood intii dowladdii dhexe dhacday waxaasuu ku noolaa. Hadda wuxuu isleeyahay mar uun adduunyadan cagadhigo, waxaan caqli maahee, bal meel uun nidaam iyo dowladnimo iyo ubadkaagan iyo dadkaagan bal u tali. Marka anigu waxaan leeyahay foodadu yay u fiican tahay, yaanay u fiicnayn. Dhulbahanto uma fiicna foodo. Xataa kuwa iyaga dhexdooda foodada wata inay iska qabtaan baa u fiican, waayo iyagu maamul madax dhaqmeedkooda iyo siyaasiyiintoodu dalkooda iyo dadkooda inay dejiyaan oo ay nidaam dowladnimo iyo nidaam maamul samaystaan oo inaf inaf yidhaahdeen ayay ka muuqataa luuqadooda, aragtidooda iyo ficilkoodaba. Cidda rabta oo khiyaaligii meel ay kaga baxsato 33-kaa sannadood hadda waa Isaaq. Isaaq markaa muxuu rabaa? Foodo, isqabqabsi, is-eriyo, guumaalaysi, halka ku dhufo, ka dhaqaaq, waxaa in lagu jiro ayuu jecel yahay. Markaa wixii way isweydaarsadeen, kuwana way ka daaleen, kuwana way u cusub yihiin oo 30 sannadood bay ku jireen nabadda, calanka, ictiraafka, khayrka, barwaaqo, kaarbad cas, taa meel lagu soco weyda. Markaa isleeyihiin iminka foodada waxa la yidhaha foodada bal inay idinku badiso. Marka waxaan leeyahay Dhulbaanto, waxaan leeyahay cid kasta oo fooda idinku wadaa dantiina maaha. Nimanka Isaaqa ahna cid kastoo nabadgelyo wada iyo wanaag wada ayaga dantooda maaha, inta foodada wada ayaa iyagana dantooda ah. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan kale aan isdul taagayaa, Suldaanow, intii hore aad taqaanay way dhaaftay, bal iminka Soomaali iska daa warkeedii, safaaradihii adduunka bay naga cabaadaya. Iska daa wax iminka safaaradihiiba ya Allah ya areykani kule. War ma waxaad aragtay iyagoo qaar badanna way soo socdaan safaaradii Jarmalka oo inaadeer ku leedaha liis dhan bay qoreen: wasiirkii difaaca, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii cadaaladda, intaasoo wasiir. Aniga waxaa isweydiiyey, war nimanku iyo safaaradda maxaa soo kala galay? Waa israadinayay nimanku kolba fiisayaal bay weydiiyaan caafimaad oo marka la yidhaahdo intaan soo buuxiyo buuggii buugwankii yaraa. Ceeb maaha, af qalaad aqoon maaha. Yacni qofku waxa fiican inuu afkiisa ay nin waliba luuqadiisa ayuu ku ciil baxaa. Ama biyo maxaa la yidhahdaa, sacba biyada biya gacmo sacbadaadaa lagaga dhalgaa.
Biyahaaga lagaga Waa run.
Marka waxa weeyaan Inkasta oo xataa markuu ciyaalkeeda halkan ku dhashay, markaad ka caraysiiso ayagoo Ingiriis ku dhashay, ayagoo Faransiis ku dhashay, Carabi ku dhashay, markaad ka caraysiisid waxa ka soo baxaysa laba kelmadood oo hooyadood ku odhan jirtay, aabbaha wasmu iska odhanaya.
Waa run.
Adeeg, because waa heredity-ga, waa original qofkaasi waxa uu yahay.
Waa garta.
Marka waxaan ka hadlayaa wax kastaba ahaw, cilmi kastaba baro, luuqadda qofka u dhashay unbuu ku hagar bixi karaa. Bal ayaga oo Soomaaliya oo Ingiriiskooduba iska xadidan yahay ayaa waxay ka caroonayaan iminka ninka la yidhaahdo wasiirka difaaca. Waa shabaab buu ahaayo, jis camaya jis tabaarig buu dhameeyey, dabadeedna shabaab buu galay, waa xabad yaroo eelaya. Wasiirka TikToka loola jiray Turkiguu yara barbartay, arkideesh buu yara bartay, yaa kabaab doona kabaab buu bartay.
Sax.
Doona kabaabkiibuu ayuu wuxuu la galay, maxaa la yidhahdaa, Jarmalkii. Markaasaa markii la weydiiyo la turjumaan ma u baahantihiin, isma fahmayno, adeeg ayaa cadhoonaya. Managaa ceeb, war ceeb maaha. Ninka Ingiriiska luuqadda haddaanu aqoon turjumaan buu yeeranaya. Ninka Carabka adduunkana waxa ugu qiimo badan marka luuqadaada lagu turjumo, haybaduna taasay ku jirta. Waxaa jira dad badan oo Ingiriis yaqaana, Chineska, Ruushka, waxaas dhan way yaqaanaan. Markay khudbadaynayaan luuqadoodaa la turjumaa, afkooday ku hadlaan, yani waa proud bay ku yihiin. Haddu ma fahamtay? Marka laakiin nimankii safaaraddii Jarmalka waxay ka ashtakoonayaan, inaa lillahi wa inaa raajicuun, niman mas-uuliyad waa mas-uuliyiin. Maxaad u malaynaysaa marka waxay kuleeyihiin safaaraddii Jarmalka, bal dadkoodii mas-uuliyiinta ahaabaa sidaan ahe, bal kala xukumayana maxaad u malaynaysaa? Waa habeen dama.
Waa run.
Waayo habeen dama waxay kuleeyihiin, waxay u arkayaan dee kaniidima yimaadeen, kaniidima xukumeen.
Waa run.
Adiga arkaya Xasan Gurguurte oo shop center dhex maraya, ceeb caley, oo ku guubaabinaya ummad kale dalkiisii. Dadku waxaanay ogeen shop centerkan Xasan Gurguurte isagaa beer ku leh. Shop centerkan ma aha dad caadiya oo xawaalada isku dardaray oo hagbado ama shaloongo inta isku darsadeen shop center ka sameeyey maaha. Waa wixii dalka laga dhacay, dhaqaalihii la dhacayay, raggii isku darsaday noocay doonaanba ha ahaadeene ayaa mall centerada lagu sameeyey. Wuxuu guubaabinaya, wuxuu ku leeyahay way fiican tahay in dalal kale ama Kenya ummaddu ay wax ka soo dhisato oo ay maalgeliso.
Waa garta.
Waana iminka aad iyo aad waxa Kenya dee meeshii Muqdisho waxay ka mid noqotay caasimadii labaad ee Kenya. Waxay ka qaaday Mambaasay ka qaaday. Iminka Xasan Gurguurta madaxweyne maaha, waa governaton Soomaaliyeed weeyaan. Soomaaliyana waa state ka mida, maxaa la yidhahdaa, Kenya.
Kenya.
Taasna dhib uma arko. Ninkan hore u sheegtay, wuxuu yidhi sumcadda sharafta waa necebahay, sumcadda waa necebahay. Waxaan uu iminka samaynayo dhan hore u sheegay. 166 jeer ayuu diyaarad raacay 2, 3 sanood gudaheeda, 166 jeer.
Inna lillahi.
Lix jeer baa uu raacay Farmaajo, kana 166 jeer ayuu diyaarad raacay. Ma fadhiisto, waa shaari shaari ilaa wasiiradii ilaa Xamsa ama meesha maraya.
Beri baa adeer Adaa ku haysta, waxaa la soo qaaday ninkii ugu falayga badnaa adduunka, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu ahaa Yaasiin Carafaad. Yaasiin Carafaad miyaad ka aqbal Falastiin?
May.
Ninkaasaa championka qaaday sanad ay ahayd baanan garanayn, ninkii ugu duulista badnaa adduunka.
Ninkaa ka daray hadda.
Wado wado adeer.
Weliba dee ninkaasi Allah u naxariistay iyo Carafaad nin jabhad oo cid walba ka dultegayo oo kan wax ka soo Kan wax ka soo qaadayo oo dee dad iyo jabhad iyo wax cuudinayo, mid ka soo qaada, mid lacag ka soo qaado, mid mushaharka wax siiyo.
Hade oo hawlo watuu ahaa dee.
Kani intuu ku yimaadaba kuleeyahay goof ma haysa, black goof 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 aan guriga ka dhista ma haysa. Ninkana adigu iminka Kenya bal in sumcad xumadiisa Hadduu mool rabo, center, hadduu warshado rabo, dal buu leeyahay, dad buu leeyahay.
Wallahi Waa dal buu leeyahay, dal buu.
Karaamadii meesha madaxa la taabtay, meelka ugu sareysa wuu soo taabtay. Bal maxaa dalkiisi iyo dadkiisii u diiday? Waa karaamo xumo.
Waa karaamo xumo.
Midda kale, in adeerow ha ilaawi, nin kasta oo Soomaaliya waxa weeyaan koley Muusena iminka waa ku jiraa. Muusuun baynu haynay oo weligii dal ku jiray. Muuse iminka hadduu ka tago inuu ma garanaya halkuu dhafiyo, Jabuuti waa kaa iska qarxiye. Laakiin nin kasta oo Soomaaliya, ama Muqdisho ha joogo ama maamul goboleed ha joogo, waxa weeyaan wuxuu intuu ka shaqaysto wadanka ayuu Dubay, Turkiga, meeshii allaale ee uu ka raadin karo sharci lagu siinayo ayuu degaya. Marka inaadeer wadanka noocaasi ee madaxdoodiiba, xataa wadaadadoodii, xataa Sheikh Dirirko, Sheikh Caynkano, waxaa Sheikh Mustafa, waxaasoo dhan masaajid halkan ka samaysto, malcaamadana ha ka samaysto, asalkoodu ma wada degana. Adiga maxaad adigu u degaysaa? Adigu maxaad carruurta ugu haynaysaa? Adigu maxaan meesha u degaya? Waay inaa isweydiisi weeyaan. War dadkii role modelka ahaa ee lagu daya lahaaba haddii meesha ka guureen oo ay ka shaqaysteen, waashul anagu aan u joogaya, waashul anagu aan u soo noqonaya, waashul waanaad eegtaateen. Eeg, markaa waxaad aragtaa kan maxay dumarkaa loo jiray reer Jabuuti, doqor iyo habeen baa madow. Markaa de ninkii nacasee xayawaan unbaa meesha sii joogaya. Waana ummadda Soomaaliyeed oo waxay usoo wada tahriibayso. Haddii madaxda si nooc walba ha ahaateene macan hantida ay dhacayaan ay dalkooda gelinayaan oo ay joogayaan oo ay dhisanayaan oo ay ku dhimanayaan, maalinta meedkooda, bal ilaa ay furso, maalinta meedkooda ee ay noqonayaan dirxi, noqonayaan dirxi ayaa loo keenaya, la odhanaya aas qaran ha loo sameeyo. Waa eeg, jirka biniaadamku hadhow marka la aaso dirxi baa ka dhasha.
Waa run.
Waa urta dirxigaa ka dhasha, ciid bay noqdeen, jirka ciid buu noqday, ciid bana laku abuuray. So marka bal ma intaad fiican tahay ee aad xoogga tahay ee lagugu dayo lahaa, adduunyo kalead ka dhisatay, adduunyo kalead ku nooshahay, adigiina waad igu cadaabaysaa. Hadhow markaad dhimatidna diyaarad baa lagugu keenaya, markaasaa laysoo kicinaya, markaasaa laleeya salaan oo u duceey. Oo maxaa u duceeyey meydkan? Meydkana waa kii isagoo noolba aan maaragtay wax ka faa'iisi waaye, dirxigiisan gelaya, alla cadaabta ha geliya, maxaan ugu ducaynaya? Marka u fiirso, Soomaali kastaba isaga oo meyduu soo noqda, isagoo caafimaad qabo oo fiicanna wuu kaa tegayaa lacagtiiyo dhaqaalihii. Nin baan sugayaa, Muuse Biixi baan sugayaa oo baasaboorkii Jabuutina iska dhameeyey, talo xagu isaguna u baxsan doona ma garanayo. Marka ninka la yidhaahdo Muqdisho iyo systemkeeda, believe me, waxay ka hooseysaa maamul goboleedada oo dhan nidaamkooda, iyadaa ka hooseysa. Maanta waxaan odhan karaa caasimada, waxaan odhan karaa iyo wadanba, waxaan odhan karaa Deni iyo Muuse iyo nimanka baxalada ee iyaguba aan waxba dhaamin ayaa Xasan ka fiican, Xasan ka fiican. Hadda eeg, oo adiga arkaya masaajidkii inuu ku leeyahay inuu kabaha la soo galay. Yani ma waxaan odhan karnaa masaajidkani muu garanayn iyo ma oqoon iyo inuu kaba xidhnaa miyuu odhan karnaa?
May.
Dee haddii laleeyahay weelowsan yahay, dee dalkaba weelowsan yahay, marka mas-uulba ma qaadi.
Waa run. Horta adeerow, ereygii waa lagugu wada raacay kowdhe. Erey aad tidhi baa ummadii qaadata, ila qofka waa loo sheegaa. Ereygii aad tidhi, war inan yaroo daba taagan oo uu dhalay oo leeyihiin wasiir buu ka dhigay, kiniin bay la daba taagan tahay.
Maminka eeg.
Ereygaasi waa xadiis baa la yidhi. Ninkani waa kan iska moolasha iska gelaya dee.
Inaadeero, qofka gacantaada midig waa ilmahaaga. Marka aad arrimo xasaasiya aad ka la hadlaysid oo adiga iyo labadeena keliya aynu nahay oo aynu meel ka wada hadlayno ama arrimo ku hadlayno, waxa weeyaan oo ay gabadh aad dhashay ay ku ag joogto, waxa weeyaan xanuunka ku haya any minute, second ayuu kugu dhici karaa weeyaan. Marka the only qofka ku ilaalin karaya oo aad arrinta xasaasi, weliba markaad madaxweyne tahay, waa qofka aad dhashay, weliba gaar ahaan qofka gabadha ah. Ma wiilasha hataa wiilkaaga ma noqonayo. Ila wiilka mar buu iska odhanaya xagga gabdhaha iyo wiilasha. Fikradka waxa adag gabadha adag, waata dumarka, dumarku wax ka fikrad badan ma jirto. Way kaa Even haddaad jeceshahay, secretka ma gaari karti gabadha dumarka.
Ay. Waa
Marka laakiin wiilka mar buu iska odhanaya, aniga odaga maxaana daba dhiga kiniinkiisana way ka soo boodaysaa, waa laga hoos qaadaya.
Waa Waa.
Adee in xaaskiisa uu sheegaya, uu odhanaya, wallahi xabiibo caawa un joogi lahaa, dee aabbo meeshan dhoofiyo waa kiniinkana naftii keenay. Oo odayga ma kiniin buu qaataa? Adeeg markaa in gabadhani runtii markan si fiican loo karkariyo, la istadigareeyo meelaha ay marayso, meelaha ay joogto, halkay ku naban tahay iyo halkay ula joogto, dowladnimayadu ma khusayso, waxba kama oga. Waxaan oo dhan inay dhegedhegayso protocolka iyo waxaa barato way u badan tahay inta ay aabaheed ag joogto, ay hadhow dowladnimada sidaa kusoo gasho. Laakiin main bondka waxa weeyaan shandada ayay ugu jirtaa medicalku. Odayganina runtii mentally jug baa ku jirta, waxbaa ku jira.
Waa.
Realitygana markaad eegtid, madaxdeena oo dhami xoogaa jug yar baa ku wada jirta. Iminka Muuse Biixi weli qaaxu jooga, weli qaaxu jooga, weli jabhadiibu ku jira, welina kaan qaaxu jooga. Idinkuna waxaad leedahay kaale dalkii ka sheekeeya, Somaliland ka sheekeeya, Hargeysa. Ninkan ragganina weli Etoobiya joogaan oo dalka weli waxay dowladdii Maxamed Siyaad Baraa joogta. Adeeg maskixiyan baa damage u noqdeen haddee inaad u fiirso.
Waa gartay.
Marka dadkan inta badan madaxdeena waxa weeyaan, haddaad eegtid Axmed Madoobe, waxa weeye waa damage maskaxeed baa ku jira. Danaygan xoogaa autistiga weeyaan, caro maalin ninka isqaniinaan ma kama hadho. Anaa waraag oo dab saban dawi uu ku daba soconaya weligii yaalihii. Haddaba fahanti, maanta dhan wuu isgelaya, xataa caruur, xataa ilmaha yaroo aad adeer u tahay ma dhaafay, wuu ku sida maaragtay wiilasha ayuu ku tirtirinaya.
Waa gartay.
Waryaa beri Farmaajo isqabsadeen inan yar oo agoona waa dee taariikhda anigu qabay kama sheego.
Waa.
Dadku indhaha iska riday, qabyaaladda indhaha ka ridee. Anigu patriotic baanahay, runtaan wax ka sheegay. War inan yaroo reer Geda ah oo maalina maalintiina wax bartaa, habeenkiina feelis wax ku baranayay, ari yarna wuu haystay. Magaaladii Gedo Garbahaarey buu number one u galay, kaasuu la ficiltamay. Sideeba Puntland inanka yaree Garbahaara joogay uu number one u noqon karaa isagoo Farmaajo ku xumaynaya? Hadda bal eeg.
Bal ka war.
Waa autistic weeyaan. Xataa inanka yar ee rajayga ah ee uu odhan lahaa inanka halkaa qaatay number one-ka qaatay ee Soomaaliyeed, anaa maalgelinaya jaamacadda alala jaamacaddu doono anaa ka bixinaya, yani
Eeg adeerow, ma xasuusataa markii Care baxay?
Ha.
Miduu adeer rubow yahay iyo miduu dhalay mooyaane ayaa jaamacadda lagu soo tuuro, la yidhi uu lambar one kuu galay. Haddama waduu doono mabuu gelin si loogu xumeeyo. Adeeg kana wuxuu leeyahay siduu noqda.
Ha, kana siduu noqday leeyahay. Wallahi recordkii
Iminka kuwaynu dhalay ayaa la odhanayaa, laynagu diraya oo la odhanaya wadaniyiin baa tiini, waa sidan iyo sidan, Somalilander baa tiina, ka yaaca oo waa caynkan iyo caynkan. Odhan maayaan kuwana idin dhalay. Hadda ogow. Waa kala jaad, waa opposite. Waqooyigu wuxuu kaga fiican yahay kuwan, markaad ka soo hor jeesato ubadkii carruurta kaa qaadaya reer waqooyigu, soo ma ogid? Islaantii oo hangool sidataa kaa hor imanaysa oo ku didsanaysa, ku hanjabaysa, marba wax kugu soo marmarsoonaysa.
Waa run.
Ma aragtay horta?
Ma waa arkay.
Walaalkaabay project siinayaan, kaadilmaadeerka tiin bay project siinayaan si aan cidi kugu inaad bilaaniga isugu hordo.
Waa run.
Wadaadeer wado.
Marka niyow wax badan baa dadkeena markaad eegtid, sida loo yidhaahdo laba dariiq baa adduunka jirta iyo akhraba, janno, cadaab. Soomaalidu maxay qaadatay? Dee cadaab baynu qaadanay. Waxa weeyaan waxa lagu yidhi qabiil iyo qaran, qabyaalad baynu qaadanay.
Qabyaalad baynu qaadanay, qaran ma gaadhayno weligeed.
Been ya inaad bal u fiirso, been iyo run, been baa la qaatay. Iminka adigu maalin walba waxaad ka hadashaan waa reerkaaga, war nabadgelyo samaysta, war caynka samaysta, waxaa lama dhegaysanaya.
Been samaynaya oo waan gelayna, waan dagaalamayna, caynkana qaranka iyaga kuwaasi dadku maxay qaateen markaa? Beentii qaateen, qabyaaladii bay qaateen, waxay qaateen dulnimadii bay qaateen. Maxaa markaa miyaanay intaa marka laysku daro aanay cadaabta gelay?
May gelay.
Ilaahay wuxuu yidhi, diintii wuxuu yidhi waa yani been ma sheegi kartid. Midda kale, dadkan wadaadada ah, bal wax car waxaad sheegtaa wadaad taariikhdan ummadan Soomaaliya intuu soo fadhiistay runta ka sheegayo kale, war waxan aad wadaan iyo gobol gobolkan aad samaynaysaan. Aniga nin muxaadaro meelaha istaagaya oo muxaadaro afar qof ka sheekeynaya ma jirto. War waxaad ka sheekaysaa sidaa iminka maaragtay Suldaan Dubbo intuu aalad kusoo fadhiistay intuu ma odhanaya, war Muusow, Muusow waad khaldan tahay, Danayo waad khaldan tahay, Xasan Shiikhow waad khaldan tahay. Maya, madaxtooyadii berigii Farsiska, berigii Bershiyanka, berigii adduunkii Carabta, berigii asxaabihii waxa dhici jiray nin boqoro caynka. War aniga haygu soo marmarsoonin ee boqorro iyo ruwaayado iyo haygala hadli 1000 sannadood, 5000 oo sannadood ilbaxnimadii Iiraane maanta anay haysataay. Muuse iyo Denay iyo Xasan Sheikh baa ay haystee, war wax ka dheh.
Waa runta.
Wax ka dheh.
Walla waa
Diintu maxay ka tiri? Wax sheeg, runta sheeg. Hala weeriyaday, haddii la weeriyaana ku raacaye adeeg. Ma odhanaye, wuu kaa jeesan, wuxuu leeyahay anagu siyaasadda kuma jirno, caruurtaan wax barno. Maxaad baraysaaba? Caruurta noloshoodii ayaaba sidaan u baaba'san.
Waa run.
Inankii aad jaamacadda laga soo baray, lasoo baray ayaa intuu soo baxo ayuu wareegayaa hoteelada, markaasuu arkaya Dube, markaasuu leeyahay, "Dubbo, Dubbo, kaale, kaale, berigii waxaad joogi jirtay aalad baad ka hadli jirtee, maanta sheeg xaaladaadu tahay, siyaa dareemaysa? Waa adigaan waddanka soo noqdee, maxaa kuu diiday berigii Muuse inaad ima weyso?" Markaasuu orasay, subxaana warada nabadgeliya, meesha shaax madi ka soo doonta. Maya, su-aal maanta boodiga cadhooday waa sii daayay haddee. Marka way ku imanaysaa maalin, one day, one day, maalinta aad timaadid Hargeysa oo Rag baa
Waariyaa ugu tegayaba. Waa reedhe karkariya waxay moodayaan inaanu koranka ka soo hor jeedno. Waar mid kasta oo dhalata ilaa iyo inta dhashay mucaarad baan ahaa, ma garanaysaa?
Maya, adigu waxa wanaag unbad eegaysa waxa weyn kan maanta qabsanaya.
Imika Waxaynu isla qaadanay wadanimo inuu Kulmiye yahay. Sidaan ugu marka anigu waa ku guuro qajawgu waa sugaya. Gabar baynu ugu fadhinaa haddaynaan xumbayntaa.
War inaad dadku wallaahi dadku waxay sugayeen dad cusub, dhalinyaro cusub, ummad cusub oo loo yaro afriyo oo la yidhaahdo alla Dubba niyo xaguu joogi jiray, Kanaduu joogi jiray oo yaa yaqaana, wallahi aaladahaas ka hadli jiray, haye baliyo xukunkiisa aanu aragno.
No, no.
Dadku waxaasay wax cusub, adduunyadana horumarku wuxuu ku yimaadaa aragti cusub. Nin mar la isticmaalay mar labaad lama isticmaalo. Inagana afar jeer baa la isticmaalo.
Wax kale oo mayagaa yaqaan.
Waryaa kuwii Riyaale la joogay iyo kuwii Cigaal la joogay
ayaa imanaya.
Ayaa maanta weli la socda, Ciro la socdo, la jooga.
Waka.
Waxaan kula joogo dhan waa wixii Kulmiye, kuwii Riyaale, kuwii Cigaal oo aan weli dhiman ayaa meesha jooga. Raganimadii ay berigaa wax ku samayn waayeen ma iminkay kula soo baxaysa? Taa micnaheedu waxa weeyaan nin baa ku odhanaya qurbaha isagoo jooga, haddaan wadankii tago wallaahi nin baan noqon lahaa. Oo inaadan halkan ba haddaad wax ku shaqaysan weyday oo wax ku baran weyday oo ragnimada ku keeni weyday, ma markaad Hargeysa ama Muqdisho ka degtid baa laba xiniyoodo waaweyn lagugu dhejinaya. Marka waxaad u socotaa burcadnimo, waxaad u socotaa inaad wax dhacdid, waxaad u socotaa raganimo kaloo kaa maqan ma jirte. Hadda eeg, waxaad u socotay qabyaalad. Ilaa anigu saasaan qabaa ninka hadda inkan ila dhan baan jooga, hadda idhahdo Hargeysa marka tagaan nin noqon kara, wallaahi bilatullah halkan waa been. Tuugni baan u socday, qabyaalad baan u socday, qurun baan u socday. Haddaan cilmi iyo aqoonba iyo raganimo halkan wax ku qabsan waaye, halkan halkaa waxaan ku tegi karaa uun munaafaqad iyo qurun iyo qabyaalad. Inta badanna dadka qurbaha ka tega waa dad noocaas oo noloshii qurbaha la qabsan kari waayey totally-ba, totally-ba. Waayo kow iyo laba iyo saddex iyo afar ayaan kuu sheegi karaa anigu waa koley.
Waan halkanaan kaaga sheegayaa losers-kii, losers wallaahi oo bilaahi tigidhadaan u amaahana oo u soo yaboohina yaboo yaboo hadda aanu nidhi waa 30, 45 buu marayaa la calaamo kayfiye. 1988 buu soo galay markaynu qaxaynay. Waxaan dad iyo dunya toona ma hayaa, ha ku xumbeeyo dhulkii nooliga u soo ururiya ee dhegayso.
Nooligii baa adeer loo soo ururiyey. Dabadeeto kii baa lagu leeyahay afhayeenka Kulmiye, afhayeenka Wadani, afhayeenka yaa bele ku degtay oo uuro noqo. Waa maluusarkii halkan waan jidhidhacood oo ma ogid oo sirtoodii baan wada hayaa. Marka soo saaray adeero wax lagu yidhaahdo mataqaanaa maryaa laga dhintay Ingiriiska aad joogto meesha lagu iibiye halkayga waxaa la yahaa Value Village. Xaggiina wax loogu yaqaano ma aqaan, idinkaa sheegi baan idhi dabadeeto.